بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat almujaadila. Waa suura madaniya ah, qur'aankii Madiino ku soo degay ayay ka mid tahay. Waxaan arki doonnaa suuraddan arrimaha ay ka hadlayso waxyaalo fara badan oo axkaam ah iyo aadaab ayay ka warramaysaa. Axkaamta ay ka hadlayso qaybta hore ilaa laga gaaro aayadda afraad dhammaadkeeda, walilkaafiriina cadaabun aliim, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa xukumka la yidhaahdo xukmu dihaar. Ninka haddii xaaskiisa uu ku yidhaahdo hooyadayoo kale aad iga tahay, xukumkeedu muxuu yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qaybtaa kaga hadlaya. Waxaan arki doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa sida uu waasac u yahay na Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaga hadli doonaa, waa arki doonaa. Aadaabta la yidhaahdo aadaabu tanaaji, aadaabu najwa, faqa markay dadku faqayaan, shirar ay qabsanayaan, waxa laga doonayo inuu shirkooda iyo faqoodu uusan noqonin yacni waxa la yidhaahdo alithmu waalcudwaan wa macsiyat arasuul, wax dembi uu ku jiro, dulmi uu ku sugan yahay, mukhaalafo oo maaragtay cisyaan Allah iyo rasuulkiisa la caasiyo, inayna dadka ku faqin ee faqoodu uu noqdo bilbiri waataqwa, alla kacabsi iyo wanaagga oo la isfaro inuu noqdo. Marka xukumka oo najwuhu leeyahay iyo faqa uu leeyahay, kiisa la reebay iyo midka la doonayo Allah wuu ka warramayaa. Waxaan arki doonnaa oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu farayaa isla suuradda dhexdeeda markii majaalisu dikriga la joogo, yacni xilaqul cilmiga markii la joogo, aadaabta tullaabul cilmiga laga doonayo ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sharxi doonaa. Ardayda aadaabta laga rabo markii maaragtay meesha cilmiga lagu baranayo yaan arki doonaa. Waxaa suuraddu ka warrami doontaa faqa lala faqo Nabiyullaahi Muxamed, iyadana waxyaalo badan buu Rabbi kaga warrami doonaa. Yacni markuu qofku doonayo inuu nebiga la faqo oo yacni arrin khaasa uu la yeesho, waxa laga doonayo ayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga warrami doonaa. Waxaa laga warrami doonaa dadka alyahuudu owliye ka dhigto oo mu'miniintii walahoodii ka tago, ayagana xukumka ay leeyihiin ayuu Rabbi ka warrami doonaa. Ilaa marka dambe suuradda ay noogu khatimtoon arki doonno in dadka laba un loo qaybiyo, laba xisbi baa loo qaybiyaa. Xisbi la yidhaahdo xisbu shaytaan oo Allah uu ku tilmaamay alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun, dadkaas inay yihiin xisbiga shaydaanka kuwa khasaaray ay yihiin. Iyo qolo la yidhaahdo Xisbullah oo Rabbi uu ku tilmaamay alaa ina xisballaahi hum almuflixuun, dadka guulaystay oo liibaanay inay xisbigaa yihiin. Labadaa xisbi baa naloo suuraynayaa, suuraddana lagu soo khatimi doono oon arki doonno insha Allahu tacaala. Suuradda qaybteeda hore ilaa aayadda afraad dhammaadkeeda aanu ka gaarno, sababta ay suuraddaasi ku soo degtay sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo a'immo badan ay warinayaan, Sheekh Naasir Diin Alalbaani sanadkiisa oo xasan ka dhigaayo, waxa weeye sababka ay ku soo degtay waxa weeyaan haweeney la yidhaahdo Khawlata binti Thaclaba radia allaahu canha oo saxaabadii nebiga ka mid ah Ayaa waxay odhanaysaa: Fiya wallaahi wa fii Aws bni Saamitin anzala Allahu satra suurati Almujaadila. Aniga sha'nigayga iyo ninkeedii oo Aws ibnu Saamit la yidhaahdo ayuu arrinteenna sha'nigeenna ay suuradda bilowgeedu ay ku soo degatay bay leedahay. Dhaarna way ku ayidaysaa weeyaan, arrintaasi ku soo degtay bay leedahay. Marka ay haweentaas marka arrintaas ay ka warramaysa waxay tidhi: Kuntu cindahu wa kaana shaykhan kabiiran qad saa'a khuluquh. Ninka Aws ibnu Saamit la yidhaahdo zawjkaygii buu ahaa, nin waayeelna wuu ahaa, dabcigiisuna uu xumaaday oo dabeecad fiican aan igula dhaqmi jirin. Markaase waxay tidhi: Fadakhala calaya yowman faraajactuhu bishayin faqadiba faqaala: Anti calaya ka dahri ummii. Maalin buu gurigii iigu soo galay, markaasaan hadal ku celiyey bay tidhi. Markaan hadalkii isdhaafsannay oon hadalkii ku celiyey ayuu inta carooday oo xanaaqay buu yidhi: Anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kalaad iga tahay, dhabarka hooyaday oo kale baad iga tahay, say hooyaday xaaraam iiga tahay baad adna xaaraam iiga tahay. Arrintaas markuu yidhi ayay waxay tidhi ninkii waa iska baxay, waa uu tegey, odayaashii iyo naadigii qoomka uu la sheekaysan jiray buu aaday. Markuu Aws ibnu Saamit caradiisa soo baaba'day oo gurigii ku soo laabtay, waxay tidhi: Uma dakhala calaya, aniguu ii soo galay, fa idaa huwa yuriidunii can nafsii, waaba isagoo ninkii hadda iska kay xarrimay naftayda doonayaba, yacnii inuu maaragtay yacni ila kulma rabo. Markaasaan waxaan ku idhi bay tidhi: Kallaa waaladii nafsu Khawlata biyadii laa takhlusu ilaya waqad qulta maa qulta. Maya bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, allihii naftayda gacantiisa ay ku sugnayd baan ku dhaartaye, inaadan ii imaanayn oodan ii soo dusaynin adigoo wixii aad tiri yidhi, xataa yaxkuma Allahu warasuuluhu fiina bixukmih, ilaa Allah iyo rasuulkiisa dhexdeenna ay xukumaan, iima soo dhowaanaysid bay tiri. Markaasuu wuxuu isku dayey bay tiri marka inuu ixoogo, fawaatabanii, waa igu soo booday bay tiri, famtanactu minhu, anna waa iska celiyey bay tiri, waan isku diiday inuu ila kulmo. Marka aan isku diiday, faqalabtuhu bima taglibu bihi almar'atu ashaykha adaciifa, ila nin waayeela buu ahaaye, haween sida ay oday waayeela uga adkaato baan uga adkaaday bay tiri, oo kaga qaalib noqday. Marka fa alqaytuhu cannii, waa iska tuuray bay tiri, waa riday. Markaasay waxay markay iska tuurtay ayay waxay tiri waan baxay, gabar dariskaygaan u tegey, labis baan ka caariyaystay, dhar baan ka qaatay. Markaasaan uma kharajtu xataa ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, xukumkii baan nabigii inaan weydiiye rabaa bay tiri. Waan baxay, gurigii baan ka tegey, markaan labiskii gabadha ka caariyaystay baan waxaan aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka fajalastu bayna yaday, nabiga hortiisaan fadhiistay, fadakartu lahu maa laqiitu minhu, waxaan u warraman u sheegay wixii aan ninkayga kala kulmay Aws ibnu Saamit ah ayaan u sheegay bay tiri. Markaasaa waxaan haddana gudagelay inaan u sheeganayo waxa aan kala kulmo dhaqan xumada ah aan nabiga uga sheeganayo. Wajacaltu ashku ilayhi maa alqaa min suu'i khuluqi, dabeecad xumadiisa aan ka sheeganayo yaa nabiga u warramay. Marka intaa u sheegay, fajacala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam yaquulu, nebiga wuxuu gudagelay inuu yidhaahdo: Yaa Khawla, ibnu cammika shaykhun kabiir fattaqi illaaha fiih. Gabar yaa Khawlo la yidhaahda, walaalkaa waa nin waayeela oo maaragta duqahe, Ilaahay uga baq, rabbigaaga uga cabso, wax kale iguma kordhinin bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay hadalkii waxay tidhi: Fawallaahi maa barixtu xataa nazala fiya alqur'aanu, meeshii aan fadhiyey kama aanan kicin, kama zuulin inaan fadhiyo ilaa qur'aan uu soo dego. Fataqashaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam maa kaana yataqashaah, waxyigii nabiga dabooli jiray Ayaa daboolay. Uma suriya canhu, markaasaa nabiga markii loo waxyooday baa maaragtay laga fayday bay tidhi. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ii yidhi rasuulka markii waxyigii ku soo degay: yaa Khawla, qad anzala allaahu fiiki wa fii saaxibik. Ilaahay wuxuu soo dejiyey qur'aan, adiga iyo zawjkaadiiba qur'aan buu Ilaahay ku soo dejiyey. Uma qara'a calaya: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir, ilaa laga gaaro walilkaafiriina cadaabun aliim ayuu nabiga markaas kabacdi akhriyey oo igu dul akhriyey bay tiri. Markuu intaa nabiga igu dul akhriyey buu rasuulku wuxuu ugu yidhi bay tidhi: muriihi falyuctiq raqaba, far ninkaaga hadduu rabo inuu kula kulmo ha kafaaro guto, addoon ha xureeyo. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi: wallaahi maa cindahu maa yuctiq. Rasuulka allo waa nin faqiira wey, wuxuu xureeye maba qabo, addoon uu xureeye ma leh. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: falyasum shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira ha soomabay ayuu maaragtay ayuu nebigu ku yidhi. Markaasay u cudur daartay, ay tidhi: wallaahi innahu shaykhun kabiir maa bihi min siyaam, maba awoodi karo, waa nin waayeela, nin soomi kara 2 bilood oo xiriir ah nin soomi karaahi ma ahan bay tiri, mana awoodi karo inuu soomo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: falyucim 60 miskiina wasqan min tamrin. Marka 60 miskiin ha quudiyo oo ha siiyo kiiba, yani ha quudiyo waxaa la yidhahda wasqi min tamrin, ha quudiyo yani 60 saac, 60 suus oo kale weelka qaado ayaa wasqiga la yidhaahdaa. Marka intaa 60-kaa suus ha sadaqaysto oo 60 miskiin ha kala siiyo. Markaasaa waxaan ku iri bay tidhi: wallaahi maa daaka cindahu, maba haysayba xoolo, waa nin faqiira wey, laftiisu wuxuu xataa intaa ma awoodi karo. Nabiga markaasuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi haweentii: fa innaa sanuciinuhu bicaraqin min tamrin, anigaa waxaan ku kaalmaynayaa dambiil oo timiro ay ku jirto xoogaaya ayaan dhiibayaa ee ka sadaqee. Markaasay ayaduna waxay tidhi: wa ana sauciinuhu bicaraqin aakhar, aniga lafteyda mid kaleaan ka bixinaya, dambiil kale oo timiru ku jirto ayaan anna ka dhiibayaabay ku tiri. Marka markii hadalkaas aan idhi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yidhi bay tidhi: faqad asabti wa axsanti fadhabii fatasadaqii bihi canhu uma istawsii bibni cammika khayra. Yacni wuxuu rasuulku yidhi: waad hagaajisay waanad asiibtay sawaabkii xaqii, maadaama adigaba wax ku sadaqaysanayso, ee orodoo ka sadaqeeyo, labadaasba ka dhiibo ka sadaqee, in adeerkaana yacni khayr u dardaaran maadaama nin waayeel uu yahay. Sidii bay marka waxay tidhi ayaan aniguna sameeyey bay tidhi. Marka haweenaydaas Khawlata binti Maalik ibni Thaclabana waa la yidhaahdaa. Khawlada lafteeda waa la tasghiiriyaayo, Khuwaylana waa la akhriyaa. Khuwaylata binti Thaclabinna waa la yidhahdaa iyadoo musakhar ah oo la tasghiiriyana way sheegaan culummadu weeyaan, magaca saas waa ugu dhawaaqaan. Marka sababkaas oo dihaarka la yidhaahdo, ninka haweentiisa markuu ka dhaarto in laga doonayo inuu kafaaro guto ayay maaragtay aayadahan ka warramayaan weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad samica allaahu, Allah waa uu maqlay, qowla alatii haweentii hadalkeedii tujaadiluka adiga nabiyulaahi Muxamedow kula doodayso, fii zawjihaa ay fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa kaagala doodaysaay, Ilaahay waa maqlaa subxaanahu wa tacaala. Wa tashtakii walxaalu tashtakii ay sheeganayso, ila Allaahi, Ilaahay ay u sheeganayso subxaanahu wa tacaala, Rabbi bay u sheeganaysaa oo dhibkeeda ay u sheeganaysaa, aysan cid kale waxna u sheeganaynin. Wallaahu Allah yasmacu wuu maqlayaa taxaawurakumaa, yacni doodiinna ama hadal isku celcelintiinna adiga iyo haweenaydaas. Nabiyulaahi Moxamed uu leeyahay, riwaayaadka qaar ay leeyihiin, wax igu soo degay ma hayo oo waxyiyaan ka hadlo, yani istawsi bibni cammika khayra, kelimaadkaas uu leeyahay oo laisku celcelinaya, ayaduna ay shakwo ay qadimayso, Allah wuu maqlayaayo, wuu ka warqabaa weeyaan. Ina Allaha alle Samiicun allihii maqlo weeye liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadalkooda Allah mid maqlayo weeyaan. Wuu Allah maaragtay waa alla samiicaho shay kasta kulligii maqlay, basiirun haddana arkayo acmaasha addoommadiisa ay samaynayaan, camalkoodana mid arkayo weeyaan. Marka qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, yani xadiid Imaam Albukhaari tacliiqan uu ku warinaayo, wakadalika Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Ibni Maajah, a'immadaana ay soo saareen, Ibnu Jariir Atabari, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay markay ka warramaysa qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, yay waxay odhan jirtay: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat, laqad jaa'at almujaadilatu ila alnabiyi sala allahu calayh waali wasalam tukallimu wa ana fii naaxiyati albeyti ma asmacu ma taquulu, faanzla allahu caza wajal qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Waxay tidhi Allah baa maaragtay ammaan leh, maqalkiisu ou u waasac noqday, sawd kasta kulligii maqlayo. Maxaa yeelay haweentii nebiga la doodaysay fii sha'ni zawjiha kala doodaysay ayaa timid, nebigay u timid, wayna la hadlaysay, anigana guriga dhinaciisaan fadhiyey, wax alla waxay sheegaysa ma aanan maqlayn, oo nebiga ay ku siraysanayso ma aanan maqlaynin. Allahna yacni fowqa sabci samaawaat ayuu Rabbi intuu maqlay ayuu Rabbi ka soo dejiyey aayaddaas, sida uu Rabbi leeyahay qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Yacni taa weeyaan shakwada marka ay sheeganayso wa tashtaki ila Allah, mufasiriintu waxay ku daraan ay yidhaahdaan xaajadeeday rabbigeeda u sheeganaysaa, oo waxay lahayd nabigay ku leedahay ninkii maadaama uu dihaaray Aws ibnu Saamit saxaabigaas radia allahu canhu uu dihaaray oo iska xarimay, ayay ka calaacalaysaa, ay leedahay yaa rasuula Allah, akala shabaabii, dhallinyaronimadaydiibuu maaragtay cunay, isagaa baaba'shay, yacni maanta qof weyn baan ahay. Wa nahartu lahu batnii, caloosheeda wixii ilmo ku jirayna waa u soo saaray. Xataa idaa kaburat sinnii wanqataca waladii dahara minii, markii ay da'daydu weynaatay oo awlaaddii ay iga joogsatoon dhaqmaadaayey ayuu idihaaray oo iska kii xarimay. Innii ashku ila Allah, Ilaahay baan u sheeganaya dhibkayga, Ilaahay baan u sheeganaya xaajadayda, ayay odhan jirtay, saasay odhan jirtay weeyaan. Marka haweentaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinteeda u sheegatay, Allah wuu maqlay, sidaa darteed buu xukunkaa marka u soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ibnu Jariir Atabari, Ibn Abi Xaatim waxay warinayaan, yacni waxay wariyaan nin la yidhaahda Abu Yaziid oo Cumar ibn Khataab ka warramaya, inkastoo dee sanadka oo inqitaac ku jiro oo kala go'an yahay, Yaziid uusan la kulmin maaragtay Cumar ibn Khataab uusan la kulmin, yey wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab baa markuu amiirulmu'miniinka ahaa oo muslimiinta madaxda uu ahaa, haween baa la kulantay oo magaceeda Khawla la yidhaahdo, waa haweentan weeyaan. Isaga oo rag badan la socdo, khiyaara la socdo ayuu la kulmay. Haweentii baa joojisay, markaasuu u istaagay, waa u dhowaaday, hadalka ay sheegaysa qof waa yeela weeye, waa u dheg raariciyey, yacni saasuu leeyahay xataa qadat xaajataha. Yacni Cumar wuu ag taagnaa haweentii ilaa haweentaa danteeda ay ka dhammaysato ayuu u dheg raaricinayey oo maaragta uu dhegaysanayay weeyaan. Markay danteedii dhammaysatay bay wansarafat canhu, markaasay ka tagtay. Markaasaa nin raggii la socday ka mid ah, Cumar la socday ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, xabasta rijaalaati Qurayshin cala haadihi alcajuuz, duqdan waayeelkaabaad odayaashii Quraysh ikhyaarteedii baad u joojisay, waa sidee buu yidhi, muddo badanna waad ag taagnayday. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi buu yidhi wayxak watadrii man haadihi, tani waxay tahay ma garanaysay buu yidhi, halaagaadee ma taqaana haweentan? Markaasuu wuxuu ku yidhi maya, ma garanayo. Markaasuu yidhi haadihi imra'atun samica allahu shakwaaha min fawqi sabci samaawaat.
Gabadhan waa haweenta Allah uu ka maqlay kalaamkeedii iyo sawdkeeda, yacni maaragtay shakwadeedii, dhibaatadeedii toddobada samo ka kor Ilaahay uu ka maqlay subxaanahu wa tacaala. Haadihi Khawlatu bintu Thaclaba, haddaadan aqoon Khawlata bintu Thaclaba weeyaan buu ku yidhi. Markaasuu Cumar asagoo hadalka sii wataa wuxuu yidhi: wallaahi low lam tansarif cannii ila alleyli man saraftu xataa taqdiya xaajataha. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaysan ayada markay danteeda dhammaysato aynan iga tegi lahayn, kama tageen ilaa ay danteeda dhammaysato, habeenka intii laga gaaro, ilaa habeenkii laga gaaro, ilaa danteeda ay dhammaysato anigu marna kama tageen buu leeyahay. Ilaa an taxdura asalaatu fa usalliiha, inay salaad inta wakhtigeedii la gaaro aan soo tukado, uma arjicu ilayha xataa taqdiya xaajataha, markaan soo tukadana aan u soo noqdo ilaa danteedii ay dhammaysato. Yacni maadaamaba Ilaahay uu Allah haween oo min fawqi sabci samaawaati shakwadeeda uu ka maqla ay tahay, anaa Cumara kama tegi karo weeyaan, waa inaan dhagaysto weeyaan, saasuu leeyahay. Marka riwaayadaas laakiin inqitaaca ku jiro oo bayna Abi Yaziid wa bayna Cumar bn Khataab radi allahu canhu, sanadkaas waa munqatic weeyaan. Qad samica Allaahu, Allah wuu maqlay, qowla alatii haweentii hadalkeedii tujaadiluka adiga nabiyulaahi Muxamedow kula doodayso, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa iyo arrinkii dhex maray kaala doodayso, wa tashtaki walxaalu tashtaki, ayaduna ay sheeganayso, ila Allahi Ilaahay ay u sheeganayso, ay xaajataha dhibaatadeeda ay u sheeganayso, laa ilaa hayrihi, axad kale u sheeganaysa ma jirta Allah mooye. Wallaahu alle yasmacu wuu maqlaa taxaawurakumaa, hadal isku celcelintiinna oo adiga iyo haweentii aad isku celcelinaysaan, Allah wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala. Almuxaawara waxaa la yidhahdaa almuraajacatu fi lkalaami baa la yidhahdaa, waa hadalkoo la isku celceliyo. Min xaara shayu yaxuuru idaa rajac, halkaasaa laga keenay bay dhaheen. Xaara shayu, shaygii baa laabtay, yaxuuru idaa rajaca, markuu laabto ayaa la yidhaahdaa. Ina Allaha alle samiicun, allihii maqlid badan wey, waa alla samiicaho maqalkiisu aad u sarreeyo, basiirun arag badan, addoommada yacni maaragtay najwahooda hoose iyo waxay ku faqaayaan alla maaragtay samiicoo maqlayo wey, basiiroo arkayo acmaashooda waxay samaynayaanoo dhanba Rabbi arkayo weeyaan. Xukunkiibuu marka Ilaahay ka hadlayaa dihaarka. Aladiina kuwii raggii yudaahiruuna dihaarayo oo minkum idinka idinka mida mu'miniinta ah, min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayo. Yacni dihaarayo waxaa loo jeedaa odhanayo hooyadayoo kalaad iga tahay, sida hooyaday xaaraam iiga tahay baad adna xaaraam iiga tahay oo kale dadka odhanayo. Maa hunna haweenkoodii ma aha, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, oo hadalkaas hooyo ku noqon maaya. In ummahaatuhum ay maa ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha, ila allaa'i haweenkii mooye, waladnahum ayaga dhalay, kuwaa unbaa hooyo u ahe, cid kale hooyo uma aha, xaaskaaga hooyo kuu noqon mayso. Wa innahum ayagu kuwa mudaahiriinta oo dihaarka la imaanayaahi layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran ay qawlan munkaran, hadal la inkiro oo sharciga iyo caqligaba lagu inkiro ayay la imaanayaan. Munkaran shay la inkiro, qawlan munkaran hadal la inkiro oo min alqawli hadalka ka mid ah, iyo wazuuran wa qawlan zuuran, hadal baatilaho kadib ah ayay la imaanayaan oo been ah ayay la imaanayaan markay leeyihiin hooyadayoo kalaa tahay. Wa ina Allaha alle Allah subxaanahu wa tacaala lacafuwun alle cafis badan wey, oo addoonka marka uu dembigiisa ka soo laabto waa u cafiya khata'iisa iyo gafkiisa, hafuurun haddana dembidhaaf badan, marka uu cafiyana u dembidhaafa marba marka ka dambayso, waa allahaasi weeyaan. Marka aayaddan hore waaladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, minkum taas waxa khitaabku waa dadka mu'miniinta keliya loo jeedaa, waxa lala hadlayo waa mu'miniintii weeye. Haweenka marka minkum min nisaa'ihim la yirina, culummadu waxay leeyihiin waa haweenka xaraa'irka ah, ama addoonta ma soo gelayso, maxaa yeele lama dihaaro, maxaa yeele haween aad nikaax ku qabtaba ma ahayne, waa milkulyamiin wey, gacantaada miday milkisay weeyaan, kuma jireen. Marka waa haweenta xorta ah oo aad nikaaxsatay, nikaaxa aad ku qabtay weeyaan.
Ee addoontu ma soo gelaysa weeyaan. Dihaarka marka asal ahaan, yacni xagga dihaarka waxaa la yidhaahdaa kelimadda dihaarka la waa mushtaqun min adahr, dhabarkaa laga soo dhabbashay ayaa loo jeedaa. Waana usluub ay jaahiliyada isticmaali jireen, waqtigii jaahiliga ay isticmaali jireen, carabtu isticmaali jireen. Ninku marka uu haweentiisa ku xanaaqo, shay carageliya uu kala kulmo, ayuu iska xarimi jiray, talaaq ahaan bayna ka dhigi jireen, oy dhihi jireen anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kalaad igala mid tahay, yacni hooyaday oo kalaad iga tahay wey. Dahriga marka, yacni marka la leeyahay dihaarku dahriga keliya ma noqdee, waxaa loo jeedaa wuxuu noqon karaa acdaada kalena waa la mid noqon karaa wey. Dahriga dhabarka, dhabar keliya ma ahee, xubnaha meel ka mid a hadduu sheego waa un xaaraamaad iga tahay boo kale weeyaan. Haddaad tiraahdo anti ka ummii, hooyaday oo kalaa tahay, anti ka mili ummii, hooyaday oo kale baad la mid tahay, iyo wixii la mid ah, waxa weeyaan waa talaaq baa agtooda loo yiqiina jaahiliga, talaaqay u yiqiina, haweenta in la furay ayay saasoo kale bay u isticmaali jireen. Laakiin waxa weeyaan Allah ummatu Maxamed waa u rukhseeyey oo haddii ay kelimadaa ka dhacdo inuu kafaaro gutaa la saaray weeyaan. Kafaaruu la imaanaya hadduu haweentiisa iska xarimo, maxaa yeelay shay u xalaal ahaa ayuu iska xarimay, cuquuba marka looga dhigayaa kafaaradaas inuu uu la yimaado. Kafaarada marka aayaddaa dambe ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu kaga warramayaa weeyaan. Marka yacni yudaahiruuna waxaa akhriyo Caasim keligii oo quraada toddobada ka midihi ayaa yudaahiruuna akhriyo, ya'da oo la godo, da'da oo la takhfiifiyo, ha'da oo la hoos dhigo, yudaahiruuna la yidhaahdo, Caasim keliyaha akhriyo weeyaan. Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar saddexdaas waxay akhriyaan waaladiina yadhaharuuna bay akhriyaan, yacni in la shido ayadoo ya'da la kordhigaya yadhaharuuna la yidhaahdo ayay akhriyaan weeyaan. Ibnu Caamir iyo Xamse iyo Kisaa'i oo quraadii toddobada ka mid ahna waxay akhriyaan yadhaaharuuna bay akhriyaan, yacni ya'dii baa la kordhigaa, waxa weeye da'dana waa la shidayaa, waxaa lagu siyaadinayaa alif ayaa da'da gadaasheedana ay ku siyaadiyaan, saasay akhriyaan weeyaan. Marka qiraa'aadkaasoo dhan macnaheedu waa isku wada mid weeyaan, waa isku wada mid weeyaan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayo oo minkum idinka mu'miniinta horagga idinka mid ah, min nisaa'ihim haweenkoodii xaasaskoodii ku odhanaya hooyadayoo kalaad igala mid tahay, xaaraan baad iga tahay odhanayaahi, hadalkaas Allah wuxuu yidhi maa hunna ummahaatihim. Marka ismiga mawsuulo aladiinada waa mubtadaysanay, jumlada maa hunnadaasaan khabarka ridaynaa oo khabarkii noqonayso weeyaan, mubtadaha khabarkiisa noqonayso. Maa hunna haweenkaa ma aha, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, hooyo afkaada ku noqon maaya. In ummahaatuhum, yacni maa ummahaatuhum inta waa tii naafiyada ahayd wey, hooyooyinkood ma aha ila allaa'i haweenkii mooye waladnahum ayaga dhalay, kuwii dhalay unbaa hooyo u ahe, xaaskaaga kuma noqonaysa hadal aad tiri hooyaday baad ila mid tahay, hooyadaa ku noqon mayso. Waan soo marnay fi suurati alaxzaab, aan ku soo marnay wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Ilaahay haweenka aad dihaaraysaan kama dhigin hooyooyinkiin, kama uusan dhigin Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Hooyooyinkiin waa kuwa idinka idin dhalay, kuwaasa hooyo idin ah. Wa inahum kuwaas mudaahiriintaoo dihaarka haweenkooda iska xarimaayey layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran min alqawli, munkaran mid shay la inkiro oo min alqawli hadalka ka mid ah, iyo wazuuran been oo kadiba ayay odhanayaan weeyaan. Almunkar waxaa la yidhahdaa asal ahaan waxaa la yidhahdaa kullu maa qabaxahu asharcu wa xarama, wax alla wixii sharcigu uu xumeeyo oo aad u foolxun oo sharcigu uu xarimo ayaa munkar la yidhaahdaa weeyaan. Marka hadda waxaa loo jeedaa ay kalaaman faaxishan wa baatila, hadal foolxun oo baatila baa tidhaahdeen weeyaan. Zuurkana waa alkadib wey, been wey. Wazuuran yani waxa waye mid been ah wey, hadalkiina wax ka jira ma leh, hooyooyinkiin ma aha weeyaan. Wa ina Allaha lacafuwun ghafuur. Waxa weeye jumladan qofka wixii ka dhacay Oo munkar ahaa, sida dihaarka iyo qowlka baatilka ah oo hooyadayaa ila mid tahay la yidhaahdaa, hadduu qofku ka soo noqdo, ka tooba keeno, wa ina Allaha alle lacafuwun, allihii cafis badan wey, hafuurun, haddana dhaafid badano, dunuubtiisa u asturo oo u cafiyo weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Waaladiina, raggii, yudaahiruuna dihaarayo oo min nisaa'ihim haweenkoodii dihaarayo oo odhanayo hooyadayoo kale aad igala mid tahay, uma markay saa sameeyaan ay kelimaddaa yidhaahdaan, yacuuduuna laabanayo, limaa qaaluu waxay yidhaahdeen u laabanayo, oo ah yacni dumarkii ay iska xarimeen jimaacoodii iyo inay la kulmaan oo la seexdaan ay doonayaan, saa ugu laabto, fa taxriiru raqabatin, fa calayhim dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin, addoon xuraynteed, qoor xuraynteed, addoon, qof addoon ku jiro, addoonsi ku jira in la xureeyo baa dushooda ah. Goormaa la xuraynayaa? Min qabli an yatamaasa, intaynan istaabanin ka hor oynan jimaac dhicin ka hor inay xoreeyaan, ay addoonta xureeyaan baa la rabaa. Daalikum kiina oo xukumkaas oo kafaaro gudashada ahoo addoon in la xureeyo ihi baa tuucaduuna laydinku waaninaya haddaad tihiin mu'miniintii, bihi shayga kafaaradaas baan idinku waaninayna la timaadaan inteednan haweenkiinna u tegin inaad kafaaro gudataan. Wallaahu Allah khabiirun, allihii gun og wey, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay cilmibuu u leeyahay, guntiisa hoose ayuu ka warqabaa wey. Faman lam yajid, axadka aanan helaynin oo aanan haysanin, yacni maa yuctiqu, wuxuu xureeye aanan heli karin, raqabadii aanan heli karayn, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, fa calayhim dadkaa dushooda waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood oo mutataabicayni israacraacsan oo aan la kala dhexgelin baa dushooda ah. Goorma ay soomayaan? Min qabli an yatamaasa, intaynan istaabanin ka hor oonan jimaac uusan dhicin ka hor inay maaragtay ay soomaan baa la rabaa, raggii dihaarka sameeyey ay soomaan. Faman lam yastatic, axadka aanan awoodi karaynin oo soonkaas yacni cudur iyo weynin iyo wax la mid ah jiro darteed aan la awoodi karaynin, asagana fa itcaamu 60 miskiinan, fa calayhim dushooda waxaa ah itcaamu 60, 60 quudintood oo miskiinan miskiin ah, masaakiin 60 ah inay quudiyaan baa dushooda ah weeyaan. Daalikum kiinaa oo xukumkaas inaad kafaaro gudataan oo marka hore qofkii heli kara addoon uu xureeyo, hadduusan heli karin oo 60 maalmood soomo, 2 bilood oo isxiriira uu soomo, hadduusan awoodi karaynin yacni 60 miskiin ou quudiyaahi, yani haabitun, arrin sugan weeye. Arrinkaas waa sugan yahay, wa waaqicun, mid dhacayo weeyaan. Muxuu ku sugnaaday? Litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysaan. Maxaa yeelay iyagaa idin amray amarkan, Ilaahay rasuulkiisaa idin amray inaad Ilaahay iyo rasuulka rumayntii inaad sidaa u yeeshaan weeyaan. Taas bay arrintaa ku sugnaatay weeyaan. Wa tilka, taadaas oo axkaamtaa la jideeyey oo dihaarka in laga kafaaro guto ihi, xuduudullaahi, Allah soohdimihiisii wey. Waa soohdintii Rabbi uu dhigay iyo xadkii uu sameeyoo yidhi yaan la tallaabin. Walilkaafiriina, kuwa kufaarta ah waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabka oo aliimin mid xanuujiye ah ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Marka xukumkii aayadahan labada ah ayuu Rabbi kaga hadlay kafaarada dihaarka uu leeyahay. Aayadda ugu horayso, waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu. Maxaa loo jeedaa uma yacuuduuna lima qaaluu? Culummadu macaani dhowrahay ku sheegaan oo isku wada dhowdhow. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, waxay yidhaahdeen ku laabanayo. Imaamu Shaafic oo kale raximahullah wuxuu ku fasiraa an yumsikahaa Bacda adihaari zamaanan yumkinuhu an yutalliqa fiihi falaa yutalliqu. Yacni inuu haweentii ceshto ou hayo muddo uu ka furi karo, ounan muddadaa dhexdeedana ku furin, taasaa uma yacuuduunadaasaa loo jeedaa. Walidaalika Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti hadalka Imaam Shaafici markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wacalayhi falaa ishkaala fi laaya. Marka hadalka Imaam Shaafici la qabto, aayadda wax ishkaaloo ku jiraahi lama arko, wax shaki ishkaal geli karaahi ma jiro. Maxaa yeelay, lianna imsaakahu iyaaha, qabsiga haweenta ceshashada ou ceshtay oo uusan talaaqin, wuxuu leeyahay azaman almadkuur, muddadaa uu shiikhu sheegay, laa yunaafi fi takfiiri qabla almasiisi, ma diidayo kafaaro gudasho inuu kafaaro gutay inta uu maaragtay uusan taabanin ka hor, ma diidayso inuu zamankaa ku mashquulsanaa isagoonan taaban kafaaro gudasho uu kafaaro gudanayo, taasoo kale ma diidaysa buu odhanaya. Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Imaam Abu Xaniifa, a'immadaas yacni maaragtay ilaa Xasan Basri, a'immo fara badan waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa an yacuuda ila aljimaaci ow yaczima calayhi, inuu ku noqdo markuu haweentii yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi yidhaahdo, inuu marka jimaac ka doono oo mar labaad inuu la kulmo ou damco ama uu casmi gaaro inuu haweentiisii u tago oo maaragtay yani la kulmo, jimaac uu sameeyo, inuu goosto, casiimo uu sameeyo, taasaa loo jeedaa. Macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Marka arrintaas waxaad mooddaa hadalka oo hadda daahirkana midaan dambe inay u muuqato, uma yacuuduuna limaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen bay ku noqonayaan oo haweentiibay iska xarimeen, sida haddaba sabab nusuulka aan ka soo hadalnay Aws ibnu Saamit oo kale, markuu iska xarimo oo yidhi anti calaya ka dahri ummi, haddana waa u soo noqday inuu haweentiisa la kulmo doonaya isagoo aanan kafaaro gudanin. Marka macaanidaas bay culummadu ku fasiraan weeyaan. Laakiin mar kastaba sida uu Imaam Zuhri uu leeyahay, xataa xalaal uma ah uu leeyahay an yuqabilahaa walaa yamasaha xataa yukafir, xataa inuu taabto oo shahwo uu ku taabto ama uu dhunkado, iska daa jimaac, xalaal uma aha ilaa uu kafaaradiisa uu guto. Maxaa yeelay isaga ayaa markii hore shaygan taxriimka la yimid, cuquubada marka saasaa loo saaray bay leeyihin. Waaladiina kuwii yudaahiruuna, raggii yudaahiruuna dihaarayo min nisaa'ihim haweenkoodii oo odhanayo hooyadayoo kale aad iga mid tahay, ila mid tahay, uma yacuuduuna laabanayo limaa qaaluu hadalkii ay yidhaahdeen ku noqonayaahi, fataxriiru raqabatin, facalayhim dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin, yacni addoon xurayntii. Raqabada luquntaa la yidhaahdaa, laakiin qofkii baa laga cabiray, qofka daatadiisa, yani min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli baa la yidhaahdaa. Juz baa la magacaabaya oo qoortiya, laakiin insaanka daatadiisa oo dhan baa loo jeedaa. Addoon xurayntii baa loo jeedaa. Min qabli an yatamaasaa, intaynan istaaban ka hor inay xoreeyaan baa la rabaa, oysan yacni kulmin. Almasu halkan waxaa loo jeeda waa annikaaxu waljimaacu baa la yidhaahdaa, sida ay Cabdulaahi bni Cabbaas iyo a'immo fara badan oo salafkii ka mid ah ay ku fasirayaan weeyaan. Midda labaad, aayaddan waxa weeye waa fa taxriiru raqabatina la yidhi, wax qaydahoo lagu xiray lama arkee, waa mutlaq, addoon xurayntii noocu doona ha noqda, saasay ka muuqanayso. Laakiin kafaaratulqatligii, dilka kafaaradiisii, qatlulkhata'a, qofka gaf markuu qof kale u dilo, markaan soo maraynay fii suurati Nisaa, raqabada la xureynayay waxaa muqayada laga dhigo, waxaa lagu xiray inay mu'mino tahay, qof mu'min ah, addoon mu'mina oo muslima in la xureeyo. Waa taan soo marnay, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'a fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasadaquu. Marka fataxriiru raqabatin mu'minatina la yidhi, qatli khata'a markii laga hadlayay, addoon oo mu'min ah, naf mu'minada in la xureeyo. Halkanna waa la iska itlaaqay Oo waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin, mu'minan lama sheegin. Marka Imaamu Shaafici raximahullahu wuxuu yani ku xambaaray, yani waxa weeye xamala Shaaficiyu maa utliqa haahuna calaa maa quyida hunaalika. Halkan waa la iska itlaaqayo ee mu'mina laguma darin, xaggana mu'minatina la raaciyey. Marka tan waxaa lagu xambaarayaa tii horaa lagu xambaarayaa baa leeyahay. Maxaa yeelay waa liitixaadi almuujab, arrinkii waajibinayabaa mid ah wey, waa kafaaro gud un weeyaan, inuu kafaaradii la guto. Marka addoonkan ma ahan addoon mushriga iyo kaafira ma aha, waa inuu mu'min yahay qofka la xuraynayo weeyaan, waa inuu mu'min yahay weeyaan. Oo arrintan in mu'mina lagu qayda ihi waxaa tusayo xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinaayo, wakadalika Imaamu Maalik fii muwaihi fi lmuwaa uu ku warinaayo, wakadalika Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyo, xadiidu Mucaawiyat bn Alxakam Asulami ayaa tusinaya weeyaan. Saxaabigaas haween baa maarata addoona buu lahaa, xoolahay u raaci jirtay. Maalin maalmaha ka midaba uu maaragtay sida xadiidka uu tilmaamayo intay wax ka dayacday ayuu dharbaaxay haweentii. Markaasuu dharbaaxyadii ka xumaaday, haweentii uu dharbaaxay buu ka xumaaday, wuxuu goostay marka inuu xoreeyo. Markuu xurayn lahaa buu nabigu u tago yidhi rasuulka Ilaahay saasaan yeelay, inaan xoreeyaan rabaa. Nabiga marka wuxuu yidhi iigu yeer buu yidhi addoontii. Waa loogu yeeray gabadhii. Markii loo keenay su'aal buu nabigu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey ayna Allah, Allah xaggee buu jiraa? Markaasay tiri fi samaa, Allah kor buu jiraa bay tiri. Markaasuu yidhi man ana, aniguna yaan ahay? Markaasay tiri anta rasuulullah, adigana rasuul Ilaahay baa tahay. Markaasuu nabigu ku yidhi Mucaawiyat ibnu Xakam Sulami ayuu ku yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree buu yidhi, waa gabar mu'minadahe. Marka yani mar hadday Ilaahay culuwiga u qirtay oo inuu Ilaahay sarreeyo, rasuulkana ay qirtay waa mu'minade, xoree buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasna waa la deliishadaa oo inay haweenta la xuraynayahay, addoonka la xuraynayo inuu mu'min yahay ayaa oo hadalka Imaam Shaafici uu sheegay yani maaragtay xoojinaya weeyaan, xadiidkaasa xoojinaya weeyaan. Dalikum tuucaduuna bihi, daalikum arrinkaas oo kafaarada oo la kafaaro guta ihi, xukumka kafaaro gudka ihi baa tuucaduuna bihi laydinku waaninaya oo laydinku reebaya inaad mar dambe la timaadaan shay la idinka xarimay oo dihaarkiya inaad la timaadaan. Tuucaduuna bihi, kaas baa laydinku waanini. Wallaahu alle khabiirun allihii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay weye. Faman lam yajid, axadkaanan heli karaynin, yani aan heli karaynin weye, yani man lam yajid araqaba, wuxuu xureeyo qofkaan heli karaynin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa axadkaasi siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood oo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa, intaynan kulmin ka hor oo aynan jimaac aysan iskugu imaanin ninkii iyo xaaskiisii ka hor inay soomaan maaragtay yani dushiisa ah weeyaan. Marka soonkan waxaa la yidhi waa inuu mutataabic noqdaa, mutataali wey, yacni fatra inay kala dhex gasho lama rabo, inuusan yacni labadaa bilood inuu hal maalin afuro lama rabo bikayri cudrin. Hadduu cudurdaar la'aan ou afuro isagoon cudur haysanin, wax cudurdaara aan haysanin, min jadiidu soo bilaabaya mar labaad, waa inuu labadii bilood min jadiid soo bilaaba, mar cusub soo bilaabo wey. Wixii hore waxba kama jiraan intuu soo soomay. Laakiin hadduu la afuro cudur jira darteed, cudurdaar uu leeyahay, cudurdaar buu leeyahay buu la afuray, maalan wuu safray ama wuu xanuunsaday, wax un macduura wey, markaasoo kale waxa weeye wuu binaynayaa, ma soo bilaabaye. Intii uu soomanaa hadduu 50 soomay oo kadib uu safro, 10-ka u dhiman ama intii labada bilood ka hartay buu meesheedii ka sii wadayaabaa loo jeedaa, leanna cudurdaar buu haystaa weeyaan, cudurdaar ayuu hayaa. Sidoo kaleeto a'imo fara badan sida Imaam Maalik iyo maarata Abu Xaniifa ay qabaan, xataa habeen iyo maalin midna xalaal umaha inuu la kulmo, inuu marna la kulmo xalaal umaha ilaa uu kafaaro guto, kafaaradiisa oo dhammaystirtahay marna xalaal u noqon maayo weeyaan. Faman lam yastatic, axadka aanan awoodi karaynin oo soonka aanan awoodi karaynin, muxuu la awoodi weynayaa? Likibarin, da waa weyn yahay, qof waa yeelowa, ma xamili karo soonkii, ama liajli maradin, cudur dartii Oo xanuunsan yahay buusan la awoodi karaynin, markaasoo kale fa icaamu 60, fa calayhi dushiisa waxaa ah icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ou quudiyo ayaa dushiisa markaa noqonaysa weeyaan. Marka 60-kaa miskiin quudintooda Imaamu Shaafici iyo keyrkiisa oo a'imo ka mida waxay leeyihiin likulli miskiinin muddun waaxidun, yacni miskiin kasta madaal in la siiyo weeye. Mudkana yacni qof sacabihiisu ay maaragtay muctadil yihiin, aana sacabo yarayn sacabana waaweynayn ayaa la yidhahdaa, mar uu soo qaado ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka kaasuu siinayaa bay leeyihiin. Laakiin sida daahirka a'imo fara badanna ay qabaan waxay leeyihiin waa cunnow siinayaa xataa yashbacuu maratan waaxida. Makhaayaduu geena waa dharjinayaa 60-kaa qofood, markuu hal mar dharjiyo waa dhammaata markay dhargaan, waa intaas weeyaan. Marka 60-kaa miskiin inuu quudiyo ayaa laga doonaya weeyaan. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulihi, dalika ay dalika alxukmu aladii taqadama dikru, xukumkaas sheegistiisa oo soo hormartay oo kafaara gudashada ihi waaqicun mid dhacaayo weeye, ama haabitun mid sugan weeye. Muxuu ku sugan yahay? Litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisa aad rumaysaan, Allah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan oo aad yacni garataan shaygan sharcigan la idin amrayo, axkaamtan Allah iyo rasuulkiisa inay amreen. Rumayn Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysan tihiin darteed inaad marka u samaysaan baa la doonaya wey. Wa tilka xuduudullaahi, wa tilka taa oo axkaamtaa la idiin soo sheegay xuduudullaahi ay maxaarimu, waa soohdimihii Rabbi ou dhigay oo xaaraantimeeyey in la tallaabo. Yacni falaa tantahikuuha, ha tallaabina, ha gudbina xuduuddaasi weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi walilkaafiriina cadaabun aliim. Walilkaafiriina gaaladii bay u sugnaatay oo iska leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun ay mu'limun, mid wax xanuujiye ah ayay leeyihiin. Marka maadaama muslimiin laga soo hadlayay aayadda waxaa lagu khatimo walilkaafiriina baa layidhi. Marka walilkaafiriinadan maxaa loo jeedaa? Culummada macaani dhowray ku fasiraan. Waxay leeyihiin yani maaragtay sheekha la yidhaahdo Maxamuud Alaluusi kitaabkiisa Ruuxulmacaani markuu ka warramayo wuxuu leeyahay utliqa alkaafiru cala mutacaddi alxuduudi takhliidan wa zajra. Yacni qofkan asagoo muslima baa lafdigaa la siiyey, qofka xuduudda iyo sohdinta Ilaahay tallaabo baa lafdiga kufri la yidhaahdo lagu itlaaqay, laakiin ma aha inuu kaafir yahay oo diinkii ka baxaye, waxaa loogu idlaaqay takhliidan wa zajra, arrintoo la xoojinayo lagu adkaynayo inuusan gudbin iyo celin laga celinayo baa sidaa loogu magacaabay weeyaan. Ibnu Kathiir oo kale raximahullah wuxuu leeyahay aladiina lam yu'minuu wala iltazamuu biaxkaami hadihi shariica, dadka aanan rumayn ama axkaamtan shariicadan aanan iltizaaminoo siday tahay u qaadanin, waxa weeye waa iyadoo la yidhi laa tactaqiduu annahum naajuuna min albalaa, balaayo inay ka badbaadayaan ha u ictiqaadinina, balaayo kama badbaadayaan. Kallaa laysa alamru kama zacamuu, say sheegteen ma aha, bal lahum cadaabun aliimun, cadaab aliima bay leeyihiin in la yidhaahdo. Marka kufriga macnaha Aluusi uu ku fasiroo kale looma jeedo kufaartii, laakiin waxaa loo jeedaa liajli takhliid iyo zajri darteed baa loogu jeedaa qofka xuduudda tallaabo, soodinta Ilaahay gudbo yaa magacaas loogu itlaaqaya weeyaan. In aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu kama kubita aladiina min qablihim. Ina aladiina dadkii yuxaaduuna Allaha, Allah yacni khilaafayo la dhinactamayo, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafayo, kubituu waa la dulleeyey oo waa la halaagay, kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo halaagay min qablihim ayaga hortooda ahaa, kuwaa sidii loo halaagoo loo dulleeyey ayaa ayaguna loo dulleeyey. Waqad anzalnaa, yacni waa la halaagay ama waa la dulleeyey, waqad anzalnaa walxaalu qad anzalnaa, iyadoo aanu dejinnay aayaatin aayado, aayadaha oo bayinaatin cadcad aynu dejinnay weeyaan. Walilkaafiriina gaalada oo dadka Ilaahay rasuulkiisa khilaafaahi oo kufaarta ihi waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun cadaab Cadaabka oo muhiinun mid yani ihaano u saaxiib ahoo xaqiiroo liito ayay leeyihiin, cadaab aad u xun bay leeyihiin weeyaan. Marka almuxaadaatu xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa almucaadaatu waalmukhaalafatu waalmushaaqaatu, intaba waa isku mid wey. Macnaha waxaa laga keena waxay leeyihiin an takuuna fii xaddin wa shiqin yukhaalifu xadda wa jaaniba saaxibak, yacni inaad adiga waddo marto, waddadaasoo khilaafsan qofka saaxibkaa waddadiisii khilaafsanayd baad martay. Marka muxaadaadku waxa weeye waa mufaacala, axad kale ayaad iskhilaafaysaan ood garab maraysaa wey, dhinacuu maray may dhinaca kalead maraysaa. Marka ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dhinactamay oo khilaafay waddadii Allah iyo rasuulkiisa ay yidhahdeen ha la maro, aanan marine waddo kala maray weeyaan, kuwaasi kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim. Alkabtu hadda waxaa loo jeedaa markaad tidhaahda kabata Allahu fulaanan, Ilaahay yacni maaragtay hebel buu halaagay, waxa weeye idaa adallahu wa akhzaahu, markuu dulleeyo oo hoojiyo ayaa la yidhaahdaa kabata Allahu fulaanan, Allah hebel buu hoojiye maaragtay dulleeyey ayaad odhanaysaa weeyaan. Marka waa dadka yacni kufaarta ah iyo munaafiqiinta Allah iyo rasuulkiisa khilaafo weeyaan. Kuwaasi kubituu waa la dulleeyey ama waa la lacnaday ama waa la halaagay, kamaa kubita aladiina, sidii kuwii hore loo halaagay ama loo dulleeyey min qablihim ayaga hortooda ahaa, kuwii ayaga min qablihim hortooda ahaa sidii loo dulleeyey loo ihaaneeyey markay Ilaahay rasuulkiisa khilaafeen ba ayagana sidaasoo kale loo dulleeyey weeyaan. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaatin, jumlada waqad anzalnaana waxa weeye kubituuda faacilka ku jiro baan ka xaalaynaynaa weeyaan. Marka fii maxal nasbin ay taallaa weeyaan. Waqad anzalnaa iyadoo aanu dejinnay aayaatin aayado, aayadaha oo bayinaatin cadcad oo aayaadkaas uusan khilaafaynin ilaa kaafirun faajirun mukaabir, qof faajira iyo kaafir mooye oo xaq diid ah mooye axad kale uusan khilaafaynin ayay maaragtay Ilaahay rasuulkiisa la dhinactameen weeyaan. Walilkaafiriina gaaladii waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo muhiinun liito oo duu ihaanatin ah, ihaano u saaxiib ah. Mar hadday Ilaahay rasuulkiisa raacitaankoodii iska weyneeyeen ooy khilaafeen oo dhinac mareen ayaa cadaab muhiinahoo liido ayaga maaragtay xaqaaro ay ugu sugan tahay ayuu Rabbi dushooda yeelay weeyaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu warasuuhu. Yowma yabcahuhum Allahu, udkur xusoo ka sheekee nabiyullaahi Maxamed, yowma maalin ka sheekee, maalinka oo yabcahuhum Allaahu Allah uu soo saari doono, yacni yuu soo saaraya alawaliina waalaakhiriin, kuwii horreeyey kuwa dambe uu soo saari doono, jamiican dhammaantood uu Ilaahay soo saari doono. Markuu khalqiga soo saarana fa yunabbi'uhum oo u warrami doono ou jazayn doono wey, bimaa shay oo u warrami doono camiluu ay sameeyeen, waxay sameeyeen oo ka abaalmarin doono, shar iyo khayr waxay tahayba. Axsaahu Allaahu, Allah wuu koobay wixii ay camal faleen addoommadaasi, waxay sameeyeen jinni iyo insi, Allah wuu koobay oo cilmi buu ku koobay weeyaan. Wanasuuhu, ayaguna way halmaameen, yacni wixii ay sameeyeen waa iloobeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa u maaragtay waa u koobay oo waa u xifdiyey, waa u ilaashan tahay weeyaan. Wallaahu Allah shahiidun allihii markhaatiya weeye calaa kulli shayin, shay kasta kulligii alla ku markhaatiya weeyaan. Wax Ilaahay ka qarsoon subxaanahu wa tacaala ma jiro, laa fi samaawaati walaa fi alard, wax Ilaahay samaawaadka iyo ardada dhexdooda kaga qarsoon ma lehe. Waa caalim waana og yahay, shahiid buuna u yahay weeyaan. Camalkooda marka saasuu Ilahay usoo xaadirin weeyaan. Marka maalinkan Ilaahay uu maaragtay rasuulku leeyahay maaragtay dadka uga sheekee waa yowm alqiyaama, waa maalinta Ilaahay oo fii saciidin waaxidin khalaa'iqdoo dhan jinni insi lagu soo kulminayo, awaliintoodii aakhiriintoodii, kuwoodii hore kuwoodii dambeeyaba Ilaahay uu ku soo kulmin doono. Markaas la soo kulmiyana qof walbana camalkiisa la siinayaa. Allah camalkaas malaa'ig baa u qorto, asagaana iloobaynin. Dadkuse way iloobaan.
Yacni qof walbaaba inta dembi aad gashay ama gafaf aad soo gashay haddaabaad xusuusnaynba intii dembi aad samaysay aadan garanayn, laakiin Ilaahay agtiisa meel bay ku qoran tahay. Diiwaankaada berri baa qiyaamaha laguu soo saari. Yowma maalin ka sheekee nabiyullaahi Maxamedow, yabcahuhum Allahu, Allah uu soo saari doono, jamiican dadkii khalaa'iqdii dhammaantood uu soo saari doono. Kolkaa fa yunabi'uhum, annaba'u waa bimacna aljazaa baa loo jeedaa, abaalmarintaa loo jeedaa. Fa yunabi'uhum oo u warrami doono oo bimaa camiluu waxay sameeyeen oo ka abaalmarin doono baa loo jeedaa. Axsaahu Allaahu, Allah wuu koobay camalkoodii ay sameeyeen buu Rabbi koobay weeyaan. Wanasuuhu, ayaguna way halmaameen wixii ay sameeyeen, way iloobeen weeyaan, waa iloobeen weeyaan. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wma fi lardi ma yakunu min najwa alaaatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Alam tara, ma og tahay nabiyulaahi Maxamedow ama ayuha almukhaatabu, qofkan lala hadlayow, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, inuu Rabbi cilmi u leeyahay. Maa yakuunu min najwa alaaatin, maa yakuunu yacni ma ahaado oo lama helo wey, min najwa alaaatin, saddex faqood, ay najwa alaaatin, saddex qof faqitaankood ay faqaan lama helo, ilaa hadduu jiro oo saddexu ay faqdaay, huwa Allah raabicuhum, kooda afreeya weeye, bicilmihi buu ku afreeya, cilmigiisabuu ku afreeya weeyaan. Walaa khamsatin, shanna ma jirto, walaa najwa khamsatin, shan faqoodna lama helo, ilaa hadduu jiro shan qofood ay faqdo, huwa Allah saadisuhum, koodii lixaad weeye, bicilmihi buuna saadis ku yahay, ogaanshihiisa oo og yahay ayuu Ilaahay koodii lixaad ku yahay weeyaan. Walaa adnaa min dalika, taa aan soo sheegnay wax ka yar lama helo oo ma jiro, oo saddex wax ka yar ay faqdo. Saddex wax ka yar waa maxay? Waa laba inay faqdo weeye. Ee shan wax ka yarna waa afar inay faqdo iyo saddex iyo wixii lamida inay faqaan. Ma jiro. Walaa adnaa min dalika, cadadkaa wax ka yar faqiina ma jiro oo lama helo. Walaa akthara, wax ka badanna lama helo oo najwadaas faqaa ka badan. Yacni saddex wax ka badan waa afar, shan wax ka badanna waa lixii wixii kasii sarreeya weeyaan. Wax ka fara badanna ma jiro ilaa hadday faqaan nooc kastaba ha noqdeene, huwa Allah baa macahum, ayaga la jirkooda ah, bicilmihi buuna kula jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan, hadday xadar yihiin, hadday safar yihiin, hadday bad ku jiraan, hadday hawada marayaan, haddii ay dhulka joogaan, meel kastay joogaan Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay weeyaan. Uma markaa kabacdina yunabi'uhum, Allah wuu u warrami, bimaa camiluu, waxa ay sameeyeen ayuu Rabbi u warramaya, camalkoodii ayuu ka abaalmarini yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah, maalinkaas buu jazahooda siinaya. Ina Allaha alle caliimun, allihii og wey, bikulli shayin, shay kasta kulligii ayuu Rabbi cilmi u leeyahay weeyaan. Aayaddan waxay tusaysaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasacnimadiisa ayuu Rabbi kaga hadlaya. Ru'yada meeshaan alam tara la yidhina waa ru'yadii cilmiyada ahayd wey, alam taclam adoo yiroo kale la mid tahay weeyaan. Marka Allah wuxuu yidhi ma og taho, cilmi ma u leedahay Allah inuu samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan uu og yahay oo cilmi u leeyahay? Cilmi buu u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa marka haddana dadka faqoodii ayaa gooni maaragta loo sheegay inuu Rabbi la socdo. Saddex ma faqdo, Allah baa cilmigiisa og hadday faqaan, afar, shan, cadadka nooc kastuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay wey. Marka maa yakuunuda kaanadaa yakuunudaani tii naaqisada ahayd maahee, waa tii marfuuca oo ku gaabanaysay oo taamada la yidhaahda wey. Maa yakuunu min najwa waa kaana taama wey. Mintaan oo min najwa ku jirtana waa masiidatun lita'kiida la yidhaahdaa. Najwaaduna waa faacilkii yakuunu, yakuunudaas ayuu faacil u noqonaya. Marka adoo yiroo kale wey, maa yuujadu min siri alaaatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, sidaasaa la yidhahdaa. Najwadana waxaa la yidhahdaa annajwa, yani culammadu waxay ku sheegaan waa alkalaamu bayna itnayni aw akthara sira, laba qofood wax dhex maro ama ka badan sir ahaan u dhex maraa faqa la yidhaahdaa weeyaan. Waxa ay siraysanayaan ayaa loo jeedaa weeye.
Aayaddaa marka waxay ka hadashay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waasac yahay. Aayaddu marka laguma fasiri karo maciyada ay sheegtay oo mar kastaba la leeyahay, yacni Ilaahay baa raabicooda ah, Ilaahay baa khaamiskooda ah, ee saadiskooda ah, Ilaahay baa macooda ah. Arrintaas waa maciyatu cilmin laa maciyatu daati. Ilaahay baa daatadiisa kula jiro oo meeshay bani aadamku joogaan buu la joogaa macnaheedu maaha. Waxa weeye yacni maciyadu waa maciya cilmiya waay. Sida Ibnu Kathiir raximahullah uu ka soo guurinaya Imaamu Axmed wuxuu leeyahay iftataxa alaayata bilcilmi wakhtatamaha bilcilmi. Ilaahay aayadda wuxuu ku bilaabay cilmi buu ku bilaabo, alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa layidhi. Waxaa lagu khatimay ina Allaha bikulli shayin caliimun. Marka cilmi buu Ilaahay kaga hadlay ee daatadiisuu Ilaahay kula jiraa looma jeedo weeyaan. Waana soo marnay hadalkii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullahu ee fii suurati Alxadiid markaan aayaddaa soo maraynay, wa huwa macahum aynamaa kaanuu, aayaddaa markaan soo maraynay baan ka soo hadalnay. Wuxuu yidhi lafdu lmaciyati fi alxadiidi waalmujaadila, suurat Alxadiid maciyada ku jirta iyo suurat Almujaadila fii aayatayhima, labadooda aayadood, habata tafsiiruhu can isalafi bilcilmi, qaaluu huwa macahum bicilmihi. Waxay ku sugnaatay tafsiirkii salafu saalix ay fasireen waa cilmiga Ilaahay. Waxayna yidhaahdeen salafu saalix huwa macahum bicilmihi, Allah wuu la jiraa cilmigiisuuna kula jiraa weeye. Maaragtay Abu Cumar ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyaa yacni kitaabkiisa Tamhiidka ijmaacuu soo guuriyaa inay tahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo a'immat alhudaa inay aayadan in lagu fasirayo cilmi maciyada lagu fasiraahi ayay soo guuriyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay walam yukhaalifhum axadun yuctadu biqowli, axad khilaafay oo hadalkiisa lagu kalsoonaan karo la cuskan karaay maba jira buu leeyahay weyaan. Marka aayadda waxaa loo jeedaa waa maciyada, maciyatu cilmin baa la yidhaahdaa. Aayado badanoo cilmigaa tilmaamayo Rabbi sheegaa. Aayadda suuratu Tawba aan ku soo marnay, alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha callaamu lghuyuub. Suuratu Zukhruf aan ku soo marnay, am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusulunaa ladayhim yaktubuun. Marka maciyadan waa maciya cilmiya wey ee daatada Ilaahay buu kula joogaa. Waa madhabka jahmiyiinta, Jahm ibnu Safwaan iyo firaqu daalla madhabka ay qabaan waa in la yidhaahdo Ilaahay daatadiisu khalqiga kula jiraa oo dhulkuu joogaa la yidhaahdo. Nusuustaasoo dhan ay ka wada hor imaanaysaa weeyaan. Alam tara, maaragtay ma og tahay oo ma ka warqabta, cilmi ma u leedahay, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi alard, samadaha iyo ardada dhexdooda waxa ku sugan inuu cilmi u leeyahay. Maa yakuunu min najwa alaaatin, ay maa yakuunu najwa alaaatin adoo yiroo kale wey, saddex faqood lama helo oo ma jiro ilaa hadday saddex faqdo huwa Allah baa raabicuhum kooda afraada bicilmihi buuna ku yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa khamsatin walaa najwa khamsatin, shan faqoodna ma jiro oo lama helo ilaa huwa Allah baa saadisuhum kooda lixaad ah. Walaa adnaa min dalika, saddexdaa iyo shantaa wax ka yar faqoodna ma jiro, walaa akara wax ka badanna ma jiro, walaa akara min dalika wey, oo saddex wax ka badan ma faqaan, shan wax ka badanna ma faqaan, ilaa hadday faqaan huwa Allah macahum ayaga la jirkooda wey, aynamaa kaanuu meel alla meeshay joogaan. Uma markaa kabacdina yunabbi'uhum Allah wuu u warrami, yacni wuu abaal marinayaa wey, bimaa camiluu waxa ay sameeyeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu camalkoodii ka abaalmarinaya. Ay uma yujaaziihim bimaa camiluu bihi min khayrin aw sharin, wax alla waxay sameeyeen shar iyo khayrba addoommada maalinta qiyaamaha ah ayuu Rabbi ka abaalmarinaya wey. Ina Allaha alle caliimun allihii og wey bikulli shayin, shay kasta kulligii buu cilmi u leeyahay, sidaa darteed cilmigiisa ayuu ku abaalmarinaya wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala.